Weligaa ma isku dayday inaad isawirto anoo qaawan?
Ya.
Weligaa ma isku dayday Anoo qaawan inaad isawirto?
Adaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kasta adduunka joogtaa, soo dhawaada leenahay. Waa aniga iyo Ifraax. Waxaan leenahay soo dhawaada. Dee maalmahan waa isku soo laabanay aad iyo aad. Marka waxaan leenahay soo dhawaada meel kasta adduunka joogtaan. Ifraax, maxaa leedahay asxaabta?
Anigana waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Sa aragtaan maalimahan dee waxaa iska jiray caajis caajis, ma fahanteen? Waa la kala maqnaa, laakiin ugu dambeyn waa la soo laabtay insha Allah. Soo marka dee nala socdaan ay leenahay soomahan. Maxaa wadaaniyaho maanta? Waxbaa wadaaye.
Dee kolley anugu xun baan wadaa mar walba waxbaan wadaa.
Maanta mideeda kale isteelkaa soo geejisatay.
Soo maaha?
Ya.
Soo maaha?
Kaala aragaa iska soo dhigtay.
Soo maaha?
Jabiiba iska soo dhigtay.
Jubaaba.
Ya, jubab Jabiiba iska soo dhigtay maanta.
Jubiib maxaa laga wadaa marka? Jabaaba ayaa
Su-aalaa lagu weydiinaa marka anima asaa iskaga kaa soo dhigtay mise asxaabtaas soo diyaarisay?
Anigu adigan sidaas kaa soo dhigay.
Waa.
Asxaabtana waan jecelahay mar walba, waayo qofku inuu ishagaajiyo way fiicanta mar walba.
Ha, saasaa idhihin yaaqe wallaahi maanta.
Annadaafa nisfu liimaan buu
Ahe, laakiin maya, nadaafad mar walba waa nadaafad badan tahay, maasha Allah, laakiin micnihii marada, timaha, habka usoo waxeysatay, garka.
Soo maaha?
Ma fahmaysaa?
Soo maaha?
Saan usoo jeestaba xoogaa yar, saan usoo jeeso adiga dhan kaala aragaataan nasniinee ka dharagtayba waa nasatay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Ya.
Mar walba saas.
Maasha Allah, Ilaahay ha kugu wada ku leeyahay.
Aamiin, dhammaanteen.
Maxaa noo wadaa marka?
Horta asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada. Ifraax horta waxa ay og tahay ma lahan, laakiin maanta waxaa idiin wadaa su'aalo inaba caadi ahayn. Ifraax baan rabaa inaan su'aalo weydiiyo.
Sax.
Bal su'aalahaas kolley xaqiiqada inay ka hadashaa laga rabaa. Marka bal waan arkaynaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Su-aasha koobaad waan ka bilaabaynaa.
Haye.
Waxay ku leedahay Ifraaxay su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxay ku leedahay: ma iga fikirtaa markaan maqanahay?
Ya.
Ma iga fikirtaa markaan maqanahay? Anigu marka anigu maqanahay ma iga fikirtaa?
Adi ahaantaada maxaa is leedahay?
Wallaahi de an waxaan is leeyahay de bal adigu horta adaan ku weydiiyey, bal horta adigu jawaab.
Wallaahi in aan kaa fikiro, aa kaa fikiro, aa kaa fikiraa, weliba zaa'id kaaga sii fikiraa.
Haye.
Ma fahantee? Dee haddaana kaa fikirin, yaa kaloo ka fikiraa? Inaa kaa fikira ma ahan mar walbo.
Haye, thank you kule xabibti. Hadaad iga fikiraysidba, maasha Allah.
You're welcome.
Okay, su-aasha labaad waxay ku leedahay: maxay ahayd aragtidii iigu horreysay ee aniga igu saabsan? Ani markii ugu horreysay aad i aragtay, aragti nooceeya ayaa macnihii?
Marka kuugu horeysa aan ku arko, aragti noocee ah macnihii oo sidee ah?
Aragti nooceeya ayaa macnaa qofka marka ugu horreysa aad qac indhaa ku siiso, aragti baa markaa qofkan uu suu yahay nooceeysa.
Wallaahi horta marka ugu horeysa aan ku arko waa xasuustaa, waxaa ahayd macnihii wiil oo aad u degan, aana hadlin oo afgaaban, macnihii ma fahmaysaa? Waxaa dhihi jira asxaabta ku dhex jiraaye, si asxaabta u sheekeynayaan ma u sheekeeyo, because waa aamusnaan jirtay, aad iyo aad aa u aamusnaan jirtay. Soo marka maskiina ku arkay, laakiin maskiin ma tihid.
Ah, miskiin baan ani.
Maskiin ma tihid.
Ana madaashe.
Maya, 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 maskiin ma tihid. Dadka markay ku arkayaan waxaa la isdhahaa qofkan uu iska aaminsan yahay, uu afgaaban yahay aa la isdhahaa maanay. Marka dadka isdhex geshiin lay ku sheegi karaan.
Okay, waxaan ahay nin bulshaawi ah, sax?
Haa, laakiin oo dadka aanan durbe aana baranin macnihii Dadka kuma degdegtid inaad baratid.
Lama jecli. Aniga hore waxa aan ahay dabeecaddeedu qofkii haddaana is aqoon inaan markiiba iska barto ma noqonayso. Inaan horta waqti marka dambe aan si fiican isku baran.
Ani camal ma tihid, ana qofka horaa ka baran.
Saas baa tahay, ma fiicna laakiin saas. Okay, su-aasha saddexaad waxaa ku leedahay Ifraax, haddii aad ii bixin lahayd, aniga ahaan marka hadlay aniga, haddaa aniga ii bixin lahayd magac xayawaan, xayawaan ya magaceed in maxaa noqon lahaa?
Daanyeer.
Ya.
Daanyeer, because ku sheegayaa Muuse Xamar maxaa looga yaqaanaa makase daanyeerka.
Horta daanyeer baad igu wici lahayd?
Ah, Muuse Daanyeer.
Xayawaan haddaan noqon lahaa.
Ha, Muuse Daanyeer, walaa Muuse Daanyeer aa la dhahaa daanyeerka.
Anigu Muuse waa magac weyn, waa magac sharaf leh.
Muuse Daanyeer aa ku dhihi lahaa. Ah, maasha Allah, maasha Allah, waa run. Nabigeena nabigeena ii sheego.
Magac sharaf leh, Nabi Muuse.
Aabo Calayhi salaatu wasalaam aa ahaaba, maasha Allah, oo Ilaahay karaameeyey.
Nabi Muuse calayhi salaam. Marka magac sharaf leh weeyaan. Ka daayaan leeyahay.
Soo marka maya, micnihii dacaayad leh waaye Muuse Daanyeer waa iska dacaayad.
Dacaayada ogahay. Magaca daanyeer baad bixin lahayd.
Haa, daanyeer aa ku
Waad i cayday.
Walaa waa iga qosliya aniga jaceylkayga. Ay.
Su-aasha afraad waxay ku leedahay, weligaa ma isku dayday inaad isawirto anoo qaawan?
Ya?
Weligaa ma isku dayday anoo qaawan inaad isawirto?
Adoo Acuudu billah, may, because ani aan adoo qaawan maba ku arkin ba, xabiibiyo, se waxa wadaa.
Maya, Adiga su-aal weydi, su-aal weyaan ma sheegtay. Marka weligaa ma isku dayday Anoo murtuq oo muusoo halkaa taagan oo qaawano.
Adoo qaawan oo murtuq ah? Waxaas may, weligay maku fikirin ba.
Ma isku dayday bal inaad sawirto?
Subxaan Allah, haddaa ku arki lahaa, haa, waa ku sawiri lahaa, laakiin insha Allah markaas guursanaa ku sawiraa, markaas sawiraantaadana dadka la wadaaga.
Dadkaa la sii wadaagaysa weliba anoo qaawana sawirkayga. Raxa sheeka la wataa. Okay, su-aasha shanaad waxay ku leedahay, may aragtaa mustaqbalkaaga?
Yes, because waxaa tahay nin ii qalmaa tahay oo laandheero lafta geela badhaayo yaa dee Ilaahay jiniyaha siiye, ma fahmaysaa?
Soo maaha?
So ninka horta dadka waxay moodaan makase dadka in oo micnihii ninka waa in uu ii sheego dee ninkuu qalmo uu yahay, waa inuu nin nasabiyad fiican uu yahay, waa inuu ninka dee nin ii sheego Maasha Allah diin leh uu yahay oo shanta salaadood tukanayo.
Diin leh.
So marka maasha Allah waa ku arkaa nin ii qalmay inaad tahay, weliba waa kuugu faanaaba ani.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Su-aasha lixaad waxay ku leedahay, meedhasho kulul ama meedhasho qabow?
Welcome. Wallaahi waxaa jeclaa meerasho, waxaa ka wadaa qubeyska oo biyaha kulul.
Qabow ama qubays kulul?
Aa, saasaa ka wadaa, sax. Ani waxaan jeclahay biyaha kulul inaad ku qubeysato. Adi laakiin maxaa jeceshahay?
Biyaha qabow waan jeclahay.
Waa ku arka, maba isticmaala heaterka.
Waayo Biyaha qabow jirka dhan caajiska ka beenaya, laakiin biyaha kulul caajis kaa
Maya, wax weligeed caajisiyo iga bi'inin, ani biyaha kululan ku qubeysanaa.
Okay, aniga okay, su-aal kale aan ku weydiinaya: hal dhar ood jeclaan lahayd inaad aniga igu aragto?
Ani horta midabka cadaa aad u jeclaa inaa kugu labiso, waana sababta hadda fanaanada ayaan soo dooqay midabkeeda.
Adiga?
Anigaa soo dooqay.
Okay.
Marka midabyada cadcadaa jeclaa.
Okay, su-aasha sideedaad waxay ku leedahay, hal su-aasha sideedaad waxay ku leedahay, waa maxay waxaad ugu jeceshahay ee ku saabsan jirkayga?
Wallaahi waxaa jeclahay jirkaada wuxuu u samaysan yahay sida nin dhisan camal, ma fahanta? Xoogaa sas isdhehe bal dadkaa ku arkaane. Haa, markaa sas tahay waa jeclahay ana, ma fahante?
Haye.
Because ana marka kow aan ku baranayo bodygaada wuxuu ahaa qof gym qaadu ahaa. So marka ilaa haddana wuu kaa muuqdaa gymka, laakiin waa ku laaban doontaa insha Allah.
Okay, su-aasha sagaalaad waxay ku leedahay, waa su-aasha ugu dambeysay ah. Ma jiraa qof weligaa kuu sheegay inaad leedahay indho qurux badan?
May.
Ma jiro, soo ma?
May.
Hadda anaa kule aad baad u indho qurux badan tahay.
Wallaahi dheh.
Wallaahi.
Wallahi laakiin adiga indhahaada iga qurux badan. Ani mar walba maxaa ku dhahaa?
Maya.
Waa indho qurux badan taasoo kuma dhihi.
Haye.
Ani ma aaminsanay inay Wallaahi dheh.
Laakiin adigu waa indho qurux badan tahay. Wallaahi. Hadda Maanta ku dhahay, hadda weligaa lagu dhihin maaragtay.
Runta ii sheeg.
Anaa ku dhahay hadda.
Wallaahi dheh.
Indho
Wallaahi weligay ma lii dhihin waa indho qurux badan, waa sunniyo qurux badan taa la dhihi jiray.
Maya, waa Indho qurux badan tahay, maasha Allah, indho cadcad.
Wow, thank you. Adiga uunba kugu fiirina, qof kale maya.
Soo maaha?
Ha. Waa inaa indhe mar walba indhahayga.
Saasaa laga rabaa. Qof kale ma la rabo inaad ku fiirsaba.
Ya.
Qof kale lama rabo inaad ku fiirso, lama la ogolaba.
Lacalla ka waraa qof kale anaa sas ugu fiirinaya haddaa aragtid, maxaa samayn lahayd?
Malaha waa dhagaa laga, indhaha laga xiraya.
Ya.
Indhaha
Indhahaas iiga xiraya adi waa og tahay tolkina way buuxaan, makaa yeelayaane.
Ha buuxan, ha buuxan.
Ya.
Marka maxaa leedahay su-aalaha, maxaa leedahay?
Walaahi horta su-aalahanita waa ka helay weliba maasha Allah waa su-aalo aad iyo aad u xiisa badanay ahaayeen. Soo marka anagoo videoga duubayna salaada maqrib aanu lagu adimay, dee inaad soo gebagabaysid adiga uun baayaa lagaa sugayaa.
Aad iyo aad horta su-aalahaas intaasaa ugu talagalay Ifraaxan weydiiyo. Idinkuna kolley waad nala wadaagi doontaan haddaad rabtaan su-aalo kale oo noocaa ka duwan aad rabtaan inaan soo Ifraax weydiiyana, waa hoosta nagu soo qori kartaan commentiga. Marka waxaan idin leenahay videoga dambe intaan ku kulmayno waxaa idinka sii tegan annaga Ifraax.
Saas iyo nabadgelyo. Bye bye.